Dadkan idiin muuqdo waa qaar ka mid ah tusbaxlayaasha SSC Khaatumo. Waxay diyaargarow ugu jiraan weerar la sheegay inay soo wadaan Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyaadkiisa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kan ka horreeyey aan ku sheegnay Etoobiya iyo weliba dagaalkeeda lafteeda ay qaybta ay ka tahay, ay doonaysa inay xuduud inay kasoo gudubto, weliba dhanka Buuhoodle inay xoogga saaraan ay doonayaan. Haddaba qaar ka mid garaadada ayaa maanta ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay. Bal waxay la daawataa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo arrimahaasi ka hadlayo, qaabka uga falceliyay.
Maantana anigu waa idinla talinaya, haddaad soo duushaan oo aad Gooja Cadda timaadaan, sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaane, oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo.
Okay, bal intaas aan kaga soo laabano, aan guda galna marka qodobkeena ugu muhiimsan ee ku saabsan duulaankan mar kale uu istijaabinayo Muuse Biixi Cabdi. Muddo dheer waa aamusnaayeen, diyaargarow badan mataqaana waa wadeen. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Saan la soconnaba, tani markii dagaaladii u dambeeyey lagaga adkaaday Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa, waxay wadeen abaabul ciidan. Waxay sameeyeen inay maleeshiyaad ay darar weyne ku xareeyeen oo hadda soo qalin jebiyey. Kuwaas marka waxaa la doonayaa in hadda dagaalka la soo geliyo, ama guul ama guul darro, laakiin tijaabada in mar kale uu istijaabiyo Muuse Biixi Cabdi way ka go-an tahay. Sidoo kale waxa ay hub iyo saanad military ay ka heleen Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Weliba hubka u badan Etoobiya ay ka heleen, waana heshiiskii dee horey ay u wada galeen dhulka iyo bariga ee Soomaaliya lagu siiyey Etoobiya iyo daba socotay in Etoobiya ay ka caawiso Muuse Biixi Cabdi dagaalkan. Waayo Muuse Biixi Cabdi markii dagaalkan Laascaanood lagaga soo saaray oo lagu jabiyey, dhowr jeer uu istijaabiyey, lagu jabiyey oo dadkii deegaanka ay ka adkaadeen, xulafo badan buu isku dayey inuu samaysto. Xulafadii ugu horreysay waxay noqotay mataqana Irir Samaale, waa socon waayey, kaba dacasa bisa laga helay. Xulafo kale mataqana yaa haddana la yagleelay oo muxuaha la raadiyey, way socon weyday. Tii u dambeysay marka waa midan ormismka ee hadda mataqana Abiy Axmed dabada la gashay, duulaankan hadda qaawan ee soo socda ee gardarrada ah lasoo wado. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya way is yaqaanaan, weligood way diriri jireen, derisna mataqana way ahaayeen. Dadka deriska la ah weliba Etoobiya si fiican bay isu garanayaan oo cid mataqana maanta loo warramayo ma jirto. Etoobiya maanta soo duusho oo tirada Buuhoodlaan qabsanaya iyo meelaha lamidaba oo Laascaanood baa intaan qabto Somaliland u dhiibaya, horta wax dhici kara mataqaana maaha. Way dhici kartaa inay qabsadaan oo maalmo ay joogaan, laakiin inay xukumaan oo ay ka taliyaan suurtagal maaha. Hadday dhacayso, Somaliland baa joogi lahayd. Dhagax tuur baa mataqaana laga bilaabay Laascaanood oo laga bixi magaalada, aakaa ku xigay, tusbaxlayaasha ku xigay. Haddana meesha ay marayso waa arkaysaan, lidka diyaaradda yaa yaalo halkaasi baasha gaartay. Marka Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa kuma dhimanayo, gabar asago dhal kuma dhimanayso, ehelkiisa kuma dhimanayaan, qof ay saaxiibiyii kuma dhimanayo, laakiin wax ku dhimanayo ee meeshaas uu keenayo waxaa weeye caruur dad dhaleen inay ku gablamaan buu doonaya. Muuse Biixi Cabdi markii cunugaa maanta dagaalka intaa keento uu ku dhinto, koronto kaama bixinayo, biil kuma siinayo, wax kuu taliya mala, kumana soo xasuusanayo. Keliya waxaad ka dhaxlaysaa uun adiga murugo iyo walbahaar iyo wiil la-aan iyo tol la-aan baad ka dhaxlaysaa. Waayo dhulkaaga waa joogtaa, dan kugu jirta in dad dhul leeyahay aad qabsato ama aweer ku qaado ma jirto. Haddii Etoobiya maanta garab aad kusoo noqoto ku keentana, kuguma hayn karto, waayo caalamka mama dhicinba, taariikhda lama hayo. Way dhici kartaa muddo yar in qofka meesha uu kugu hayo, laakiin waxaad sii joogi karto ama aad ku waari karto ma aha. Haddii lagu waari karo, Somaliland 15 sana joogtay, Etoobiya keentay saan oo kale, TPLF keentay, dee soo waday bay keeneen Laascaanood. Maxay u hayn waayeen? Kuma hayn karaan. Rajiimkan hadda joogo ee Abiy Axmed uu hogaaminayo berri wuu tegi, haddana waddada uu ku tegi lahaa mataa wuu saaran yahayba. Waa gudaha Etoobiya wax ka socdaan arkeenna. Marka tijaabadan hadda Muuse Biixi Cabdi uu istijaabinayo waxay ka mid tahay In markii hadda baryahan intii leer heshiiyey dhanka doorasho loo dhaqaaqay, in haddana carqaladda oo dhanka doorashooyinka inuu mataqana ku mashquuliyo iyo mataqana horta yuu doonaya. Waxaana kugu daliil ah dilalkan arxandarrada ah ee Muqdisho ay ka wadeen waayadii u dambeeyey, ee dadkood intay laayaan haddana ku aasayeen muxuu ahaa Hargeysa iyo qayb ka tahay. Marka way tijaabin doonaan, way iman doonaan, weer way soo qaadi doonaan, laakiin maxaa ka dambeeya wey? Marka guuldarraa ka dambeysa, waayo taarikhdu way qormaysaa. 25-kii August way qoran tahay, meel bay taallaa. Kuwii ka dambeeyey way qoran yihiin. Kuwan hadda Etoobiya aada soo wadateenna maanta iyadan way qoran tahay, wax meel yaalo weeye. Marka guusha ama guuldarrada waynu sugi doonaa, markhaati baan halkan oga nahay. Laakiin weligeedba ma dhicin qof gar daran inuu guuleysto. Haddii uu guuleystana guusha ay usii waarto, taarikhda dunida laguma hayo, mana dhicinna. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin dee ummadda halkaa degan markasta mataqana been iyo barbaganda waxaan soconayn iyo kulli kooyaan. Tan maanta taaganna tiya mataqana la mid tahay. Laakiin mid baan yaan xoogaa yar dhaliilsaday Garaasofe markuu hadlayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in mataqana xoogaa cabsi uu muujinayay. Loogama baranina arrinta iyada, waayo maanta SSC ciidan ku filan oo inta ay ka kooban tahay difaaci kara mataqana iyay haysataa. Maalin loo cabsanaya mataqana way jirtay, laakiin maanta Etoobiya wax walba hadday yimaadaan, ani ma u malaynayo in SSC mataqana maanta loo cabsanayo. Ciidamo kasta hadday soo wataan, SSC maanta cagahda ku istaagtay, dhalinyar difaacda mataqana way haystaan. Wax cabsi iyo walbahaar oo arrinta laga qaban mataqana ma jirto. Sideedana dirirta waad og maxkamtu waagi intay dhannaayeen iyo Etoobiya meesha la keenay intay la ekaayeen. Saasoo ay tahay haddana Etoobiya way kusii sugnaan weyday Soomaaliya ilaa laga saaray. Markii dambe ay ka baxaan, goormay baxeen? Markay baaba'een oo ay ku rafaadeen, dad way laayeen, iyagana mataqana way baaba'een, waa la isku baaba'ay. Xilligaas Etoobiya awood bay laheed oo hal dhan bay u wada socotay. Maanta laakiin Itoobiyada ahayd maanta ma joogto. Waxayn ku joogin Itoobiyada maanta joogto waa Etoobiya burburtay, waa Etoobiya gudaheeda is haysata, waa Etoobiya dee dowlad wadaag ba loo dhisayaa, waa Etoobiya kala socoto, waa Etoobiya qabaayil u kala baxday, waa Etoobiya is cunaysa. Axmaarada keliya inta taliyaal ee muxuu ahaa saraakiil hadda ee kala fadhido ee muxuu ahaa nin kasta meel xukumayo, waad la yaabaysaa. Marka Etoobiyadaasi laakiin waxay Etoobiya wada socoto oo hal duulaan leh, laakiin tii maanta mataqaana ma jirto. Laakiin saasoo ay tahay haddana waa dowlad ka awood badan, wax badan bay adeegsan kartaa ha ahaatee, laakiin wax ay kusii waarayaan ama ay sii joogi karaan ma aha. Waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho, wixii akhbaar insha Allah halkaas kasoo baxana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Inagu nagama aha isa weer lagu yahay iyo garab baan maanta unahay. Annaga markaas waxaan garab taagannahay dadka qofka mataqana Soomaalida jecel calankaasi, qofki difaacayo baa mataqana annaga yaa garabka annaga ah, qof kale maya. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka la wadaag saaxiibada.